Zakaatulfidrina waa la yidhaahdaa, zakaatulfitratina waa la yidhaahdaa. Fitrat Allaahi alatii fadaraha annaas in laga soo qaatay markaas ayaa la leeyahay. Waxaa la faral yeelay hijratu nebi markay laba sanadka labaad, waa sanadkii soonka la faral yeelay oo sakada la faral yeelay, labadii ciidood la jideeyey oo la sunneeyey oo la amray. Weliba markii sakaatulfitra la amrahayey, ciidda laba beri baa ka dhannayd baa la leeyahay. Marka sakaatulfidri marka shan baa looga hadlay. Marka waan soo kooba. Horta sideediba yaa lagu leeyahay, labaad yaa laga dhiibahayaa, saddexaad goormee la dhiibi, afaraad maxaa la dhiibahaya. Waxa la dhiibi jinsigoodii markaad ogaato qadarkee weeye, intee la eg yihiin weeye. Ilan raashin baa la dhiibi, markii loo raashin intee la eg yahay yaa ku jirta su'aala ku jirtee moog. Kow, waxaa lagu leeyahay ruuxii heli kara 24-ka habeenka ciidda iyo dharaarta isku daray 24-kaa saac wax ka dheeri hadduu helahaya, aan deen looga dhegsanayn oo faadil ah, deen haddii looga deentu isaga guda, ama ma aha guri ijaarkiis aan looga dhegsanayn, wax kalena uusan helayn, markaa ijaarku isaga bixina maba awoodaa la leeyahay. Haddii kaasaa lagu leeyahay. Haddii badiico heli kara, laakiin hadda maanta raashinka ma heli karo, laakiin xoole waa leeyahay, wuu deesan karaa, hadha waa iska guda, ila xoole waa leeyahay, raashinkii u buu leeyahaye, deentaas marka wuu geli karaa la leeyahay. Kaasoo yaa lagu leeyahay. Yaa laga dhiibahaya? Waxaa laga dhiibi ruuxii nafaqadiisii wujuubtay binikaaxin ow biqaraabatin ow bimilkin, saddexdaas le waay. Ruuxii maalan ba nikaax ahay, zawjadaadii weeye, ama zawjada khaadimkeedii oon ijaar qaadanayn, isna waa laga dhiiba baa la leeyahay. Ama qaraaba waa ku dhalay ama waad dhashay, ama milkulyamiin, waagi hore hadda addoon baa la yeelin jiray, hadda ma jire eh, isna waa laga dhiibahayaa. Sidaasay ahayd. Kow, marka wixii nafaqadoodii kugu wujuubay markii la yidhaahdo, haddii naagtaadii, carruurtaadii weeye, waxaa soo raaca naagta gabadhoo u adeegayso ay keensan, eeddaan u ahay, habaryar baan u ahay, walaashay waaye, waayo caawinaysaa, gabadhaan u baahanahay oo keensatay oo zoodkiina uu oggol yahay, waa lagugu leeyahay nafaqatulkhaadima, nafaqadeediyaa lagugu leeyahay, fidradana waa raacaysaa. Zawjadii marka maceedii weeye oo saasay ku yeelanaysaa. Laakiin midda gabadha jaariyada ahoo lacag hadday qaadanayso, ama ruuxa guriga haddii lacag qaadanahaya oo gurigu u adeega, fidradiis laguguma laha, lacagta uu qaatay oo ijaarkuu isaga dhiibahayaa. Kow, marka kow kii labaad waan sheegnay, ruuxii nafaqadiisii adii kugu wujuubtay baad ka dhiibaysaa. Nafaqa say u wujuubi kartaa? Imaa biqaraaba wa imaa binikaax wa imaa bimilkin, yacni zawjadii yaad ka dhiibaysa. Laakiin zawjada markii la leeyahay waa inay muslimad ahaataa shardi ah. Meesha waxaa soo gelahaya naag nafaqadeedii iyo fidradeediiba waajib noqonaysa, naag nafaqadeeda fidradeeda aan waajib ahayn lagugu lahayn, naagna fidradeeda besaa lagugu leeyahay, nafaqadeeda laguguma laha, naagna nafaqadeeda besaa lagaa rabaa, fidradeeda laguguma laha. Afartaa masala meesha ka soo baxaysa. Naagta nafaqadeeda iyo fidradeedii kugu wujuubayso waa midda baariyadda ah oo guriga kuu joogto oo kuu adeegayso oon warkaaga diidayn, awxaajiyow ku leh, agtaadii fadhido, baariyadda way kugu leedahay. Midda caasi garowdayse oo danteedii markii oo hiblo aawe markii aad tidhaahdaba, war ma haysid miya, Afgooyaa lagu sheegahayey, adna ma edminda, idinkaama qaadanin, taasi nafaqana kuguma laha, fidrana kuguma laha. Midna nafaqa besay kugu leedahay ee fidra kuguma laha. Waa midda gaalayda, ila yahuud iyo nasaar waa la guursan karaa, waa tii Ilaahay yidhi waa kuwii uutulkitaabka ahaa, kuwii kitaabka la siiyey, waladiina uutuu lkitaaba min qablikum, waa tii ahayd. Taasay fidra kuguma laha, ilan taskiyay ahayd fidradu. Tan haddii waa gaalay baa la leeyahay. Midda hadda aad sugaysaan waxaa weeye, intaa waa taqiineen, midda fidradeeda bes layska raba, aan nafaqadeeda wujuubin, taa unbaad iga sugaysaan. Inta kale oo aan sheegay waa iska taqaanaane. Tan waxaa weeye.
Man xiila baynaha wa bayna zawjiha bishubhatin oo bigayri shubha, shubha loo wadiyey, nin baa ku kadsoomay naagtaadii, nin baa ku kadsoomay naagtiisuu moodahayey. Marka haddii amaraa dhacaye, hebelaa kugu kadsamaya, naagtiisu ku moodahayey, isna ma gardarne eh. Ninkii waxa la ka joog, zoodki waxa la ka joog naagta, ciddatu shubhay tirsanaysaa, ka joog baa la leeyahay. Marka fidrada hadday soo wareegto, fidrada waa laga dhiiba, laakiin ciddatu shubha intay tirsanayso nafago kuguma laha. Midda afaraadna taas weeye. Kow, labaan maraynaa. Yaa dhiibahaya? Ruuxii faadil heli kara, weliba muslima bifidrati nafsihi markii loo eego, khayru muslim ha iska ahaaday haddii khayrkiisuu ka dhiibahaya, iyo ruuxii nafaqadiisa waajib kugu noqotay. Goormee la dhiibaa? Haddaba Ramadaan siduu u gala waa la dhiibi karaa. Waqtulwujuub, waqtu sunna, waqtulkiraaha, waqtu taxriim, waqtulmubaax, shantaasay yeelanaysaa. Wakhtiga ugu habboon markii ciidda la gaaro, wa qabla salaati owlaa. Salaadaba waxaa loo daahinahaya markii fidrada soonfurta waa la yardaahiyaa, maxaa yeelay fidrada bacda salaad kiraahay noqonaysaa. Qabla salaati owlaa, mubaahana hadda oo kale waaba iska dhiibi kartaadhe. Habeenkii ciiddana waajibka waa sugnaaday oo waqtulwujuub baa la yidhaahdaa. Bacda salaad in la dhiibana kiraahay noqonay, way kaa ansixi laakiin kiraahay noqonaysaa. Maalintii ciiddii ilaa ay ka dhammaanayso gobolku dhacay ma aadan dhiibin, xaaran baad ku dhacday, laakiin iska qadlee un. Waa tahay tan sidaa weeye. Waqtulwujuubkii waan sheegnay. Waxa la dhiibi muxuu yahay? Raashin baa la dhiibi, nabigu siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Raashin oo weliba quutulghaalib ah, weliba xubuubaa la dhiibi, ma ogi daqiiq budan lama dhiibi kara. Aahay, raashin baa la dhiibi oo quutulghaalib oo lagu noolanahaya beledka wixii ku nool yahay oo loo badan yahay, sida bariiska iyo sida gallayda iyo qamandihii iyo quutulghaalib kuwaasay noqonayaan. Jinsiga la dhiibi kaa weeye. Lacag ma la dhiibaayo. Lacag dad dhahda lacagtaaba u dheef badana masaakiinta, lacagtaa waxa kas ku gadanhayaan. War nabiga xukunkiisaa la raacay oo waxaad yeelaysaa raashinkaad dhiibaysaan, waa siduu nabiga xukumay weeye calayhi salaatu wasalaam. Adigu markaa kuuma furnumag lacagtaaba u roon inaad tidhaahdo. Kow, marka sidaa weeye oo waxaa la dhiiba raashin baa la dhiibi. Qadarka la dhiibi muxuu yahay? Raashin mow maxaa tahay marka? Quutulghaalib weeye waa la yidhiye. Waxay tamaa shoodba, laba shoodoodba, ka yarbaa, ka badanba, afar shoodood baa la dhiibahayaa. Suuska oo la dhiibi waxa weeye, farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, waa xadiidkii Ibnu Cumar weeye min Ramadaana cala annaasi saacan min tamrin ow saa'an min shaciir calaa kulli xurin ow cabdin dakarin aw unhaa min almuslimiin, rawaahu albukhaariyu wa Muslim. Haddaba suuskaasaa la dhiibiyo, afar shoodood buu qaadahaya, afar madaal ama afar shoodood saad u taqaana. Ahay, waaba kiile oo 3 kiile iyo 2 kiile iyo bar iyo yaan dhihi jirnay ha la dhiibo haddayba cidla ekaanayso kiilada. Marka eero badan bay yeelatayo tanaaqul badan baa ka xasilay. Haba layska dhaafo kiile, kiilida ha layska dhaafo, 3 kiili, 4 kiile iskaba dhaaf. Shoodaada soo qaado, afar shoodood markaad cabbirto waa aniga, afar shoodood cabbir waa baariyaddii, afar kale cabbir waa wiilkaygii hebel, afar kalead cabbiri gabadhaydii hebla, haluma jara. Kiile kiileba iska dhaaf, adi miisaan miisaankaasi iskaba dhaaf. Sidaasaa eerab la'aan ahoo waxba kugu soo dhuumanayn oo sax noqonaysa. Afar madaal oo quutulghaalibkaa la dhiibahayaa. Ruuxii nafaqadiis lagugu leeyahayaa laga dhiibahayaa. Ruuxa nafaqadiis lagugu lahayn reerka wuu iska jooga, qaraabanimo u jooga, abti weeye, adeer weeye, seedi weeye, sodoq weeye, sodoxo weeye, laguguma laha. Haddaad ka dhiibayso inay ku idmaan waay naftooda. Reerka ku nool isna waa ka dhiiba keliya ma odhan karti, ilaa waa mukallafa moogta. Haddaad tabarrucayso kaale ka dhiib aad istiraado, waxaa la rabaa inuu ku idmo ruuxi, ele sideeda ruux baaliq inuu ku idmo, markaasaa laga dhiiba ka. Hataa wiilkaaga naftiisa markii nafaqadiisa kugu wujuubtalay wa haddii maalan mustaqil uu noqdo uu shaqaysanahaya inaad ka dhiibto markaad damacdo inuu ku idmaa shardi ah, markaasaa laga dhiibi karaan. Kal ajnabiya oo kale ayuu noqonahayaa. Marka yaa dhiibahaya waan sheegnay, yaa laga dhiibana waan sheegnay, goormee la dhiibi waan sheegnay, wax la dhiibahay waan sheegnay.
Intay la egyihiina waan sheegnay. Maxaa ma oofiyey? Haa, Allah, falilaahi daruka, falilaahi daruka. Hay, maa sha Allah. Masale lixaad baa hartay. Ileen man tajibu calayhi waman tajibu lahu wa waqtu lwujuub, jinsu lwujuub, qadru lwujuub, waman yudfacu ilayh. Yaa la siinaa weeye? Masaakiintii baa la siinahaya weeye. Ilaahu khayr ku sii. Taasaan dhaafay. Masaakiintii ayaa la siinahaya, mustaxiqiinta ayaa la siinahaya. Marka mustaxiqiin la yidhaahdo, haddii waad garanaysaa dadkan iska baahan, hadda maalin kasta iriddaa lagu imaana, icaawi baa lagu leeyahay, waad siinaysaa. Dadkan kaleo aan waxba su'aalinayn oo iska masaakinayna waa la siin. Macallimiinta waa la siin, laakiin ujre ahaan looma siinahayad. Ujre ahaan istixqaaqa loo siin ma ogiye. Haddii meeshuu ijaarkii uu kaa rabay waxoogaa raashinka beddel ahaan aad ka dhigto, ma ansaxaya. Sideediiba ruux oo deen kugu leh, haddii oo markaa cibaadadii wixii oo zake ahaan waxaad u dhiibto oo deentiina ku aadi, isna ha kaaga haro, ma suuro weysaa la leeyahay. Maxaa yeelay lisma galan kuwaas.